Maanta alxamdulillah caawa waan guulaysanay, Ilaahay baa mahadle. Dhigayga caafimaadkaan ka guulaysanay, kubad fiican bayguna nala ciyaaray. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan xaggan kasii soconno, saddex dhibcood oo muhiiman caawa qaadanay.
Horyaalka muddo dheer baa fasax lagu jirayo, dadkii way isiloobeenba. Runtiina bandhiga maanta ciyaartoyga soo bandhigeen isma lahayn heerka awooddu intaasi gaari doonta, waayo dadku markay fasax ka soo noqdaan ee muddo la kala raago.
Barbarkeyga waxaa taagan macalin ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, sidoo kalena ahaa macalinkii koowaad maadaama macalin Iidaan uu ku maqan yahay ganaax. Marka koowaad soo dhawow. Dee kulamadii ugu dambeeyey adaa leelinayo, hogaamiye ka ahaa, guul baad gaadhiseen, bal caawana toddobaadkii 10aad baad ka gaadheen dhigeeda caafimaadka idigoo ah kooxda difaacanaysa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu mahadnaqaya bahda Horn Cable TV, adigana si gaaraan kugu mahadnaqaya Bukarow. Kolley horyaalka muddo dheer baa fasax lagu jirayo, dadkii way isiloobeenba. Runtiina bandhiga maanta ciyaartoyga soo bandhigeen isma lahayn heerka awooddu intaasi gaari doonta, waayo dadku markay fasax ka soo noqdaan ee muddo la kala raago, ciyaaruhu sida pre-seasonka marka la bilaabay kale ay u qaboo yihiin ayay u qaboo yihiin, laakiin in 10kii daqiiqo hore gool la iska dhaliyo ciyaarta soo kululaato runtii ma filayn. Game fiican bay soo bandhigeen dhalinyartu runtii, Ilaahna waan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Guusha dee tiimka inamada jooga waa inamada fiican. 11ka bilowda macnaheedu ma aha kuwa fadhiya way ka fiican yihiin maaha, laakiin isla jaanqaadka iyo aragtida siduu macalinku doonayo 11ka iskula jaanqaadista fiicnaa buu markasta macalinku soo gelinaya, isla gameka ka bixi karayaan. Marka dee qofku markuu 60 daqiiqa ciyaaro, 1 hour ciyaaro, energy badan bixiyo, dee sabab alla sabab qofkii energygii uu garoonka ugu sii dhex daalo qofka oo ugu sii haysto ilaa 90 daqiiqo, adoo heli karaya qof waxa weeye waxay dhahaan fresh legs, lugo firfircoon oo nastay oo aan waxba qaban oo ku fadhiya oo 30kaa daqiiqo waxa weeye haddana awooddii dib soo celiya adoo haysta, dee sabab alla sabab garoonka ugu saaysa ma jirto. Marka runtii waxaan usoo deynamada kale usoo galay in iyaguna chance ay helaan iyo in energygii inaan cusboonaysiino energygii oo marka dee laisla soo daalo 60 soo gaadho in bedelkii uu waxay energy cusub tiimka soo geliyo.
Kolley qaybtii hore sagaalkii kulan dee ciyaartooyo badan baa dhaawacay ka maqnaa. Dee waxaad ka mid ahayd kooxdii suuqa kala iibsiga aada u gashay. Suuqa kala iibsiga marka laga imaado ciyaartooyadin idii imaaday, dee baraha bulshada waad la socotaa, xanbag jirtay in golwadihii ayaa Laxanjo uu goolkii ka tegey. Bal caawa maxaad u caddaynaysaa? Ayaa Laxanjo muu macasalaameeyey mise waxyaabo kaloo ku maqnaa?
Wallahi horta ayaa laba gooladii tiimka in badanna tiimkan soo difaacay garankiisa. Runtiina maamulka tiimka, macallimiinta, ciyaartooyda intuba abaal weyn ayaa loo hayaa. Ayaan waqti xaadirkan wuxuu ka tirsan yahay tiimkii maaliyaddu ka tirsan yahay, maaliyaddu kontaraa kula jiraa. Weli cid ayaan la iibsatay oo ayaan la tiim iibsadanba la wareegay ma jirto, laakiin ayaan la isagun baa jeclaystay inuu nasto sagaalka game dhiman. Annagana waa tixgelinay choicekiisa, waa tixgelinay.
Markaa waxaad leedahay sagaalka kulan hadhay ma ciyaari doono?
Ayaanle go'aankaasi ayaanle ku xidhay. Ayaanle isagaa waxa weeye go'aan qaatay inuu nasto, sagaalka game nasto, maskaxdiisa soo nasiyo. Kolle in badan buu soo ciyaaray, xaggan imika Jigjiga uu ku maqnaa oo tartankii waa kii ilaa final gaaray. Marka ayaanle isagaa nastay, anana maadaama ayaanle nastay waxaan ku qasbanaanay inaan goolayaal kala keenno. Kolle goolayaashaas inta season ka dhiman shaqada sii waday haddii la.
Markaa taageerayaashii Ayaale iyo maaliyadda waxaad leedahay Ayaale nasasho ku maqay, laakiin kooxdii maaliyadda u joogay.
Ayaale maalinta lasoo bandhigo ee lasoo isagoo garan kala haysta lasoo bandhigo, maalintaas baa Ayaale maaliyadda ka tegey, laakiin inta ka horeysa Ayaale waa ciyaartoy maaliyadda oo ciyaartoy maaliyadda ku tirsan oo tiim ka tirsan wey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Bahda Horn Cable TV na waa aad baad ugu mahadsantihiin sidaad mar walba noo garab taagantihiin. Walaalkay Abubakar, aad baad mahadsan tahay. Maanta alxamdulillah caawa waan guulaysanay, Ilaahay baa mahadle. Dhigayga caafimaadkaan ka guulaysanay, kubad fiican bayguna nala ciyaaray. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan xaggan kasii soconno, saddex dhibcood oo muhiiman caawa qaadanay.
Waxaa la arkayay inaad dhalisay goolkii saddexaad ee goolkulaaga rikoodhayaasha. Inta badanna waxaad ka mid tahay Axmed Hindi inuu dhaliyo rikoodhayaasha markay kulankan intaso. Bal Axmed Hindi iyo rikoodhayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi horta Ilaahay baa mahadlo oo igu asturay goolkii saddexaad ee kooxdayda aan u dhaliyey. Kolley dee belantigana dee kolley inkastuu dee iska nasiib yahay, laakiin haddana kolley alxamdulillah hadduu Ilaahay igu asturay.
Bal taageerayaashii kasoo qayb galay kulanka iyo kuwa kibilkaa doonay fariinta u dirsan maxay?
Taageeraha iyaga mar walba na garab taagnay maaliyadda waxaan leeyahay hanaga niya jabina, tartanku iminku buu bilow yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan sidii awalba noo garab taagnay iminka noo garab taagna tan sanadkan insha Allah wax khayr qaba insha Allah naga fisha. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inuu koob ku guulaysano insha Allah.